Diyaaradda waxay ka dhigaan caasi.
Maxay tahay sababta ciyaalka loo rarayo marka?
Ciyaalkan meel adduunka iyo aakhiradii ku noolaan waayo. Waa ciyaal inay gaaloobaanna lama rabo, dalkayna ku dhintaana lama rabo. Marba meel baa loogu shubaa, mar Yaman baa lagu shubaa, mar Sacuudiga, mar Masar baa ku gubata. Ilaa hadda airportka isagaa haysta, dekadii isagaa haysta, hawadii keliya u hartay. Fiiri, waddanka intii kaloo isagaa haysta, malayga iska gurtaa, diyaaradihiisu free bay uga shaqeeyaan, cid la xisaabtanta male. Waddankii maalintii bilaabaysay Muqdisho 290 baa magaaladan looga raaci jiray, cidina ma fuuli jirin. Turki Airways Fakotusna kuma jirin, Akshoran kuma jirin, iyada iyo Ruush Airways lama fuuli jirin. Marka laba wadan waxay ka shaqaysaa dad waalan degan yihiin, ciyaal maalintooda marna lala cararayo, marna la soo celinayo, ilaa Canada, Australia lagala cararayo, qaarkood xagga loo wado, qaar lagu soo bedelayo. Diyaaradda waxay ka dhigaan caasi.
Maxay tahay sababta ciyaalka loo rarayo marka?
Ciyaalka meel adduunka iyo aakhiradii ku noolaan waayo. Waa ciyaal inay gaaloobaanna lama rabo, dalkayna ku dhintaana lama rabo. Marba meel baa loogu shubaa, mar Yaman baa lagu shubaa, mar Sacuudiga, mar Masar baa ku gubata, mar Suuriya ku gubata. Qof kasta wuxuu ku leeyahay carruurteeda waxay joogaan Bangladesh. Adiguna halkaa maxaa ka qabanaysa? Ma carruurta diinta Islaamka rabaa inay bartaan oo dalkooda maa geysa, waa la dilaya. Marka halkaan intaa ka kaxaysa xagga geenaysa, xaggaa gubanaysa, markaas haddana Masar keenaysa, Masar baa gubanaysa, Kenya geenaysa, way gubanaysa, Suuriya geenaysa, saas carruurtaada ku waaweynaanay.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta safarkaana safarka Alla subxaana watacaala Allah u fududeeyo. Waxaa mar kale idinka codsanaya wiilka habaratu ahay, wiil yaroo habaro ah oo naga xanuunsan, inaa iigu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica la siiyo. Intay awlaadka xanuunsanta Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo. Inta awlaad haysan awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayn Alla subxaana watacaala Allah ku arsaaqo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maalmahan aad iyo aad ayaan u mashquula, asxaabey. Snapkaygina hawada ayuu ka baxay oo Snap ma isticmaalo. Marka walaalihii Snapka igala soo xiriiri jiro, saas ula socda insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay mashquulkaa noo fududeeyo. Maanta waa Jimco, Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Saliga Nabiga hala badiyo sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Kahfina intii aad taqaano ah akhriso. Ilaahay subxaana watacaala cibaadada Allah naga aqbalo. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, kuwa caafimaad ku sooma Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidkeena Allaha dhaafo. Waalideynteena inta dhimatay oo aabbahay ku jiro, Ilaahay qabriyada Allah u waasiciyo, rawda min riyaad aljanna Ilaahay subxaana watacaala Allah uga dhigo. Intay hooyooyinkood dhinteen, hooyooyinkood Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaalana adduunyadan fitna waaye, Ilaahay naguma fitneeyo. Reer Qaza Ilaahay subxaana watacaala nasr qariiba Ilaahay subxaana watacaala Allah siiyo. Ilaahay culays ka saaran oo dhan Allah ka dulqaado. Muslimiinta waa Rasuulka soo sheegay sala Allahu calayhi wasalam jism waaxida waa. Marka aan wada duceyno. Maanta hadday ilmaha Qaza rafaadsan yihiin, ilmaheenoo rafaadsanay lamid yihiin. Hadday hooyooyinkooda baahan yihiin, hooyooyinkoona baahanay lamid. Hadday gabdhahooda baahan yihiin, gabdhaheenoo baahanay lamid yihiin. Marka aan u duceyno, walaalayaalow. Dad waxaan arkaya dhahaya Soomaaliya caayeen. Ilaahay subxaana watacaala dartiisa ugu duceynaysa mooge, ugumaadan duceyneyn reer Qazo inayna ammaanaan, ugumaana duceynin. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Inay noo mahad celiyaan iyo inay, maxaa la dhahaa, na ammaanaan midna ugumaana duceynin, laakiin waajib muslimnimo oo na saaran waaye. Marka aan u duceyno. Albaabka liisoo garaacaa soo furaya. Marka asxaabey, marka reer Qaza qof walba oo u duceysay Ilaahay subxaana watacaala ajru ka siinayaa. Mana markaa qof wax siinaysid aa u qabanaysidna, waxay rabtaa ahaato, Ilaahay dartiis inaa ugu qabataa wanaagsan. Xataa ka kula dhasha ha ahaado, inaa Ilaahay dartiis aa ugu mahadso qofkaas, inaa abaal aada ka sugin, inaada wanaagasi inuu kuu mahad celiyo aada ka sugin, laakiin aad u saysid mataqaanaa inuu Ilaahay, maxaa la dib dambe wala sawfa yardaa, inuu Ilaahay subxaana watacaala dib dambe adi kaa siinaayo. So inaa u siisid. Marka yaanan ku xirin ducadii aan reer Falastiin u duceyneynay, wayna caayeen iyo Soomaaliya dhaceen iyo Soomaaliya inaan u waxaynin oo Ilaahay dartiis ugu duceyn. Ilaahay culays ka saaran Allah subxaana watacaala Allah ka kor qaado. Muslimiinta meel walbay joogaan Alla subxaana watacaala Allah qawiyeeyo. Marka asxaabay, isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay.
Intaas waxay iga ahayd baraarujin inaan, maxaa la dhahaa, walaalaheena muslimiinta aan u damqano. Isbitaalkaana ujeedaan hore ayaa idinla wadaagay. Marka ma habeen dhexdaas wiil yaraa iga xanuunsadaan geeyey. Marka markaan tagnay waxay nagu xujeeyeen iqaamo. Iqaamo ma laisku xujey jirin. Iqaamo hadday hooyada haysato cunug ma lagu xujey jirin. Marka waxaana la dhahdaa iqaamo cunuga haysanin laazim wixii oo dhiigaga laga qaadayana lacagta way ziyaadaysaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ziyaadayo kale lacagta baaritaanka 120 giniyeed 240 ay noqonaysaa ay ugu dhaceen. Marka alxamdulilah, saas ula socda walaalayaalow. Haddii ay ilmo yaryar haysataan, maxaa la wax walbaa dhici karo. Aan iqaamooyinka ilmaha u qaadano. Iqaamada aad ay important u tahay. Awal waxaa u malayn jiray isbitaalada ay askarta leedahay bis aan u malayn jiray in iqaamada la isku xujiyo, laakiin waddanka oo dhanaaba sida ah waxyaabo badana aa isbedelay. Maxaa la isbitaalkan hadda ka hor aa idiin soo gudbiyey, isbitaal lacagtiisa ay jaban tahay waa isbitaalada kale uu ka raqiisisan yahay. Waa ujeedaan siduu nadiif u yahay. Dadka qaar waxay soo weydiinayeen isbitaal oo yacni liita inuu yahay. Marka isbitaal saas nadiif u ah waaye, nadaafadiisa aada looga shaqeeyay, servicekiisa aada u fiican yahay. Waxaa la dhahaa Madiinata Nasr takhasus Raabic Alcadawiyana waa la dhahaa. Marka isbitaal aad iyo aad u fiican waa, insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yaraa. Tagamuc Taalis ayuu ku yaalaa. Adreeskiisa hoose idiin soo dhigi doonaa insha Allah, qeybta commentigan kugu biin garayn doonaa. Waa ka faa'iideysan kartaan haddii aad tahay hooyo ku cusub wadanka. Isbitaalaadka qaar aaday qaali u yihiin. Marka isbitaalaadkaas qaaliga iyo kan isku mid waa, wax ay isdhaamaan malaha isbitaalada oo Masar. Marka dhakhaatiir fiicanna way joogtaa. Marka waxaan idin dhihi lahay isbitaalada midka oo magaca leh, magaca waxba ha u aadine, kuwa waxaysan insha Allahu tacaala ka faa'iideysta haddii uu Ilaahay yiraahdo. So Rixaab Mall aa imaaday. Fiidiyoyadan laba maraa kala duubay oo isku dhaweynin xataa. Markaana waxaa imaaday Rixaab Mall. Waa ujeedaan, Gateway Mall waaye. Marka mallka maasha Allah mall aad aad u weyn waaye. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maadaama aan dukaamo aad iyo aad u fiican aan kusoo arkay. Maxaa la dhahaa, oo qaboobo maadaama lagu jiro, dharka qaboobahoo fiican oo quality leh, xoogaa yara qaaliya ahayd, laakiin maasha Allah dhar aad iyo aad u fiican oo ahay. Marka ka faa'iideysta. Ani marka hore waxaa aaminsanaa jiray dharba inuu is oolinba Masar, because hadda ka hore dhar kasoo gato way iga dufmeen dukaan, laakiin dukaan aburaqiisoo iska ahay. Marka dharka way dhar way yaalaan, laakiin xoogaa waa yara qaali. Marka dukaamada waaweyn qofka tago, hadda ayaan hore waxaan kasoo gatay Qaahira Festival aan kasoo gaday dhar aad u fiicnaa maasha Allah, beebiyadeeda kasoo gaday. So marka dukaanka kaleetooda idiin sheegayay oo Nasri Mall oo dharka swimmingka iyo aan idiin soo gudbinaya, asigana wuu fiicnaa. So dukaamo fiicanaa jiro marka oo ilmaha dhar uga helaysid. Walaahi xaal dhar fiicana kasoo helay, qaali oo ahayd, lacagtaa xanuun ahayd oo hal joog, hal jambar iyo surwaalkiisa aa 1000 geni gadaayeen, laakiin dhar aad u qurxoon oo ahay. Aakhirka fiidiyoga meesha ugu dambeysa ayaa ku arki doontiin insha Allahu tacaala haddii uu Ilaah yiraahdo. So maasha Allah, Rixaab waa meel qurux badan, waa meel maasha Allah la habeeyey, amnigeeda laga taxadaray, walaalaha degan Allah u barakeeyo. Laakiin cilada ay leedahay ayadana dugsiya iyo waxba kuma dhex yaalaan, oo inaad qurquruxdaas ka fiirsato ma ogee, wixii hamiga ah u imaatay ma ka helaysid, banaankaasay yaalaan, inaad banaanka u aadiday noqonaysaa. Marka hooyadii, maxaa la dhahaa, gaari intii iibsato, gaarigaas ilmaheeda meel walba ku geysanayso, aada u fiican tahay. Midda kale oo idinkula tali lahay, baabuurtan waa aragteen meelaha ka imaateen oo sharciga lahaa oo magaciisiga maaha. Baabuurka afkaa loo geliya. Gabdhaha inta imaado hore baabuurta ka wado, is ilaaliya. Meeshaa ka imaateen iyo meeshaan miis laho. Ciddaan darawaliintooda waa 100%. Adinka inta dhiida iska geysataan iska wada jirteen, meeshaan ma taalo. Soo marka baabuurka afkay dadka usoo geliyaan, ilmahaga iska haligin. Haddaa hooyo cusub tahay oo wadanka aa imaatay, wadanka intaa si fiican uga fahmaysa, baabuur horaa kala boodin, ha u maleyn meeshaa ka imaatay oo anshuuriska iyo waxa lahayd. Soo marka intaasna waa iga baraarujin. Dukaankii aa imaaday oo ujeedaan maasha Allah, dhar aad iyo aad u qurux badanaa yaaleen. Hadday noqoto soksiyo casriyaha yaaleen. Aniga waxaa ku dhibanaa waxay tahay mar walba waxaa laigaga keeni jiray Ingiriis aa nalkaga keenaa, laakiin hadda maasha Allah soksiyo aad u fiicanaa soo helay. Halka midoo weli ku dhibanaa waxay tahay kareen kala marsado, weli kareenna anfaco Intaasoo sanaan joognaa Masar kumaana arkin kareemadooda. Kareemo waxaa waaye aan lahaynin dufan. Marka rajeyna kareenna inaan heli doono yoomil ayaam biidnillah. Dharki waa kaasaa. Marka asxaabey, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Please and please and please, waxaa idinka codsanaa 10,000 inaan buuxino insha Allahu tacaala. Wax yaraa nooga dhiman biidn illah, saa meel saraca usii gaarno insha Allah. Waana mahadsantihiin saa mar walbaba igugu xirantihiin, dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waala liqaa.